Waa la kala xanaaqaa dadka, qof walba noloshiisa dhinaca ugu qooshantaada, dhinac baa problem wax kasta, qof qof kale ku qaldaayo iyo qof qof kale ku waxeenayo.
Ayaane.
Haye.
Soo fadhiisato inay kula hadlaan doonayahay.
Maxaa hadalka naga dhexeey? Maxaa waa adiga aniga igala hadlaysa?
Dhegeyso, adigu waxaa lalahay carabka laba daana isku dhow way isqaniinaan, ma fahanti? Dad walaalaa nahay, dad wada degan baa nahay, waa isku dhici karaa, waa isku xanaaqi karaa, laakiin maaha inay afka buurto oo dadku qof qaatid, ma fahanti?
Cuqdad yaa u qaada? Maxaase adiga ani naga dhexeeya cuqdad ah kugu qaada oo afka kugu bura? Mii sheegi kartaa? Ani su-aal la ku weydiiyey, adaa kiiska iska waalo, cirkii dhulka meel u dhexeey istaagay.
Horta waqtigaa waa xanaaqsanaa, waana
Haddaa xanaaqsaneed, maanaa ii xanaaqsaneed marka masnina u xanaaqsaneed? Ma kala garatid qofka u xanaaqsantay iyo qofka kale iyo qofka wax ka tabanaysa? Ma kala garatid? Ilmo yarna ma tiide.
Horta waa garba uleedahay inay iskululeysan, fahanti? Laakiin waxaan kugu imaada walaal inaan ku raali geliyo, madaxa majaa qaado, walaashay baa tahay.
Ani waxba igama
Laakiin marka shalay waqti xaadirka qofka qof kasta dabacdu leeyahay. Dad waxaa jira dadka oo u kala markay xanaaqaan dadka u kala soocan yihiin, dad waxaa jira dadka u kala
Maalintuu ninka kaa xanaajiyeyna waa nagu xanaaqay.
Xanaaqo oo xanaaqay Qofka ii xanaajiyo qofka lama kala saaro.
Fiiri. Gabar ay dhegeyso, waxaas ma jirto abaa, ma kala saaray, ma kala waxay wax la dhahaa ma jirto, waxaas edab daraa la dhahaa. Maanta ninka kugu xanaaqsan yahana waa nagu xanaaqay, maanta ninkaasa farxin baa walaashay baa tahay, saana isku nahane baba, waxaas anaa ila imaanin.
Inaan ninka isku faraxsanahay, inaan isku xanaaqsanahay.
Adiga ani gurigana naga dhexeeya walaale, naag walba geeskeeda ay ka degan tahay, nabadana sa ku kala deganaana, ama xanaaqsano ama faraxsano, aday ku taala. Maxaa kaloo shal naga dhexeeya maanta naga dhexeyn karo?
Ma hata calaa kulli xaal wax nagama dhexeeyaan, bas la sheegay soo maahan?
Bas.
Laakiin macnaha shalay markaa kaa xanaa ana xanaaqsana, xanaaqdii ku dul dhacay, aan kaa raali gelin, maan xumaanta kale iyo wax kale kaa baahan iyo wax kale aad iga baahanta ma jirto, kuma dhihin kaa baahan aniga.
Ani Raali ma ku weydiisan maano, i raaligelina kuma dhihin, waana kaa qabaa. Saasay tadaaba ii dhahdo baa ku raaligelinayo, waa kaa qabaa, laakiin waxaa isku maagnay waxay iga halaysaa meesha weliba.
Waxaan kugu maagay, aan isku maagnay walaal, waa taqaanaa adigoo laftirkaa daf sidaadka xaabaa daf le iska naar habis ka dhig.
Adaa lagaa rabaa inaad shaydaan iska naartid.
Ee hadda caadi waa, maxaa shidanka maxay tahay?
Ana horta been kuu sheegaya, bu waxa qorshaysta gurigaan labadana mid inuu ka guuro. Haddaa maanta soo garto oo qaladka waxaa soo gartana, hadda kolley gabar walaasheeta waxaa isku maagneen ma jirto, laakiin waxaa kuu sheegaya walaale, Waxaana taa isku qasaysid iska daa, weliga dadka waa ma jirto.
Walaal macaan.
Waxaana leedahay aniga waa isku qaldaa iyo qofka waxigaale dad kale ma kala kasaa, waxaas iska jooji.
Dawaay dabacadda maxaa sameeya? Dabacadda soo Ilaahay ii abuuray soo ku bedelaa walaal.
Hay, saasoo Ilaah saas kuma abuuran. Afkaaga iska qabtee, laba la yara saaro, ummadda Ilaahay kaa nabad gasho.
Dhegeyso, guriga qasama degana 2 sano soo ma kala degana, ma degana.
Hay.
Weligii anaa qof ku dhacayo ku khaldamayo, qof wixiisa qaadaya maaragta?
Ma arkin.
Qofka markuu xanaaqo la dulqaataa, loo saa yiraah, ma fahanti? Xanaaqa waa kasoo laabtaybo, waa ku imaadaybo, raalli ahoo baa ku leeyahay. Maxaa shalay wixii dhacay u
Hayaal raali waa waxaa ku weydiinaya, maxaa isku haysteen hadda ninka?
Ya.
Ninka maxaa isku haysteen?
Laba qof isku haysan, wax isku haysta, maxaa ka uga aragtaa ka ogaatay?
May, caadi la wax saas dhan kaa karkariyay oo buuqaas dhan kugu furo oo dagaalkaas dhan kugu furo oo xitaa anagii noola dagaasho oo adigu ogay qofka kale hadlaysa, qof kale maxay ahaayeen?
Ma baabata waxaas way dhammaadeen, waana xallinay kowdhi. Adaa kulli xaal raalli ahow markaas.
Haye, raali waaba mahadsantahay.
Ayaan ku salaamaya.
Ideyso Raxmay, walaalay, horta aan waxaa rabaa ku sheego oona ku caddeeyo, aniga inaanan qofna aanu kula wadin oo adiga keliya kula sheekaysto. Ma aqaan cid adiga oo kusoo dirdirayso oo igu kaa soo dirayso, aniga ma garanay, laakiin waxaan ku sheegaa inaan qofna aanu kula wadin, xiriir kalena uusan jirin oonan lahayn.
Aniga Ciyaal ba i haystaa mise qof la diri kara i haystaa mise qof adigu aqaanaba aqaano? Horta biniaadan ah, ummadda Ilaahay inta taqaanid ma aqaano, inta aqaanin ma taqaanid, ma fahanti? Ani waxaan arkay oo indhaha macallin ii yihiin aan kugu qabsaday, fahmaysa?
Ani miyaa aaminaysid?
Haye.
Waxaasito qofkaasito shaqo iyo wax buu igala hadlaya ku dhahay. Aniga qofkaanito qof ashkuwaansinaya ma aha.
Sax.
I aamin, qofkaanito aniga waxaan nagama dhexaynin. Waa kuu sheegay shalay, waa kuu sheegay maanta, waa kuu sheegay berina waa kuu sheegaya.
Waayo kuleylkii 90 kugu fulaya, qaylada iyo buuq maxay tahay?
Hadda because of adiga i aaminun, i Aamina kuleeyahay, waxa ma jiraan.
Haye, haddaan wax kugu qabsado, igu qabsatay ka tusaale ahaan aan isqayliyo, cirka isgeeyo, soo waxay iguma caddaa, soo iguma caddaa.
Maxaa kugu caddaana dee? Aniga wix waa kaa dhaadhiciiba adiga qofkii fahamkii, qofkii fahmiga adiga waay inaa fahantid soo mahayn? Wixii inaa fahantid ma doonaysid.
Gartay.
Aniga qofkaanito shaqo iyo waxaas naga dhexaysay, intaasaan ka wada hadlayn, intii waxaan ahayn iskugumaan imaaneyn.
Xayaata maxaa xala?
Waxaa xaalad walaalay inaa oo aniga waxaa ku dhahay aamintid, ma fahantid?
Ko.
Adigana maxaa la daacad inaa kuu ahay aa ogaatid oo aniga qiyaan khiyaano iyo waxaas ila meeraysiyo aanan waxaasito waqti iyo aanu u haynin oona suurtagalna aysan ahayn.
Oo hadda waxay leedahay shaqada iyo xafiiska bisa ku mashquulaa oo telefoonka kaa qabanay oo waqti kugu siinin baa Ilaahay, soo maaha?
Yes.
Oo Ilaah ku ogi.
Yes.
Soo maaha? Dhegeyso, waraa ku haya, ilaah ku haya. Shukaansiga sidiisa iyo xilka sidiisa wuxuu ku salaysan yahay oo ku dhisan yahay Iska warhayn maaha. Anina kusoo raadiyo, waqti kugu bixiyo, adiga ma lagu helaba habadkaane. Adduunka waa ka maqanta, network busy, network laa tahay, ma fahanti? Calaa kulli xaal, hadda waxba ay jirin oo wax dhib ay jirin, ani wax dhib Ma wado.
Waxba ma jiro. Waxba ma jiro.
Qofka haddaa la rabo, la doonaya, loo masayra maaha.
Haddee weligeeda la isku maseeri jira, laakiin maseer las dhaha naaga kugu arkay aniga ma jini baa igu aragtani. Qofkaanito waaba kuu sheegay wixii naga dhexeeyba. Isku day walaal inaa kalsooni igu qabtid. Muhiimadda intaas le. Xiriir waa la yeelan jiray, laakiin aniga ha igaga dhigin, maxaa la dhahay, inaa oo waxaanito adiga igu kontroolisto. Waxaan xiriir labadana dhexe waa xushmad aa kaa helo, waa iga helaysaa. Waxa aniga ku dhahayn aamin, aniga naag kale lama hadli.
Diyaar.
Waan intaas.
Waay.
Ani naag kale lama hadli, bas aamin midaasito. Ani adiga kula sheekaystaa, adiga keliya kula socda, intaas lewa bas.
Hay, diyaar waa, dhimana.
Haddana waa sii baxa. Ani niyadan deji mafaad. Waxa adiga oo niyadda kaaga bubuuxo isdhowsina, maxaa leeyahay, lagu qiyaamayo waxaan ma jiraan. Stage waxooda bilays walaale, aniga wiil fiican ahay.
Naa Raxmo, Raxmo.
Haa.
Maxaa kaa khaldan?
Waxba, maxaa aragtay?
Maxaa la fikiraysaa?
Waxba baa la fikira.
Yaa.
Waa caadi, waxba jiraan.
Abay, maxaa si maanta dhan telefoonka inta fiirsanaya adoo maqanoo adiga dhan jawiga dhan kaa khaldan yahay ujeedaaya, maxaa si ah?
Boorjo wuu ii khaldiyay kowdhi. Wax aan sameeyaan garan la'ah, waa ku wareersanahay.
Barbalinka jira maxaa waaye oo ku haysta?
Baabaayada jirta waxay tahay baabaayada ma jirtee, haddana inaa jeclay kowdhi. Ninkii aad jeclay wax xumee walaali macaali, ninkii waqti igu siiyo, lama hadlo, naagihii balaayo ku mashquulsan yahay. Isagu wuxuu leeyahay shaqayn wax ku mashquulsan, xafiis iyo adduunya ku mashquulsan, ma fahanti? Laakiin aniga hawsha waxaan dareemayaa oo nafsadayda ii sheegaysaa inay ka weyn tahay xafiis shaqo. Meesha dumar iyo balaayo ku jiraan, ma fahanti? Waa qof aan la waco la helaynin, qof oon kusoo wacaynin, qof marka aa wax weydiiso isqalajinaya, ruuxaan isku ridaya, qaylinaya. Ninka waa jeclay, kama maarmo. Marka taas baa ilaa hadda aan la fikirayaa, oo heer kale soo gaarsiisanaya fikirkaya in qofkii hor fadhiya hadda arki waayo.
Dhegeyso, qof bini'aadmi oo aad shalay baratay horta looma istarayso. Shalay baa isbarateen, shalay maantana wuu kaa tegi karaa. Qof wax jirkaaga ka mida oo weligaa kugu tolnaanaya maaha. Qof bini'aadmina haddaa israacisid, noloshaada qiilqiil gelaysa.
Aba jacaylka sidiisa maku tashanayo. Jacaylka waxa la waa calool, calool wixii lagu reebay ma la arkaa. Jacaylka waa saas, ma fahanti? Anigu qof iska shaqaysato, iska furfuro, bulshada dhex gashaahay aan ahaan jiray, way taqaanaa. Maanta waa kanaa, goor aan cunto cuno, goor aan nafiso, goor aan nafta waqti la qaato, goor igu dibsa garan maayo, ma fahanti? Waxaan ka fikirayaa malaa waalan mise calan baa laga heesayaa, malaha khaldan mise isaga khaldan, waxa aan niyadii ishiisa baa jira mise ma jiraan, baa isku hayaa.
Niyadaada maxay kuu sheegaysaa? Ninku inuu naag wato, inuu naag la sheekaysto, waxaasay kuu sheegaysaa?
Waayahay, adiga horta ninka Naagta kuma arkin, ma fahanti?
Waxaas ku sheegaysaa?
Kuma arkin naagta oo naagta de waa tanaa kuma qabanin, laakiin qof aan waqti ku siinayn, kusoo wacayn, ku raadinayn, hata soo raadisid adiga ku qabsanaya oo hadal aan weydiin karin.
Taas adiga Unbaa jecel, isagoo kuma jecla. Mise inaad jeceshahay baa tustayo?
Baa waa ku jecel leeyahay, maxaa sameeyaa?
Nin markaad tustay inaad jeceshahay, markaasay kuu dhamaatay.
Sax.
Ma fahantay? Nin inaad jeceshahay oo dhan lama tuso. Adina haddaad istustay inaad jeceshahay, godkaaga horta biyo kuugu soo galeen.
Seeba qof jacaylkiisa lama qarin karaa? Aniga qof aan jeclaado oo aan rabo mama qarin karabe.
Waa laga qarin. Waa laga qarin karaa, waxaa looga qarin karaa nin maalinta aad ogaatidba inuu ogaadaba inaad jeclaatay, horta godkaaga biyo kugu soo galeen.
Hay. Hadda waay, maxaa sameeyaa?
Dalabaysa waxaad samaysaa, ninka isyara adkee inaad ka maarmi kartid oo tartiib tartiib uga yara gaabso. Laakiin haddaad hal mar kamana wada gaabsan kartid oo waad jecesha, waa ujeedaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa saan haddaad sii ahaatidna adaa naftaada dhibaato u geysanaya oo stress. Hadda meeqa saac baan halkan fadhiyo, saan marba kuu fiirinaya, fikir waxaa jirta meel dheer. Marka jikada tag, biyo soo qaada, biyo cab, naso, maskaxaada dejiso, kiniino faytamiina soo qaado, seexo. Nin ha israacinin, nin ha israacinin. Nin haddaa israacisid, adduunya aakhira waad ka tegi.
Hayde malaa baaba.
Ya.
Iska seexanay, haye baa.
Haddana iska seexo, kiniina faytamiina intaad qaadatid iska seexo walaalay macaani, adduunka ma isma raaciye.